Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 3da bisha Sebtembar 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka. Israa'iil ayaa sii wada weeraradii dhinaca cirka iyo dhulka ay ku haysay dadka reer Falastiin, hadday noqotahay dhinaca Daanta Galbeed iyo haddii ay tahay dhinaca Gaza labadaba. Dhibaatadii ugu dambeysay waxa ay ku dhacday dad masaakiin oo iyagu saf ugu jira meel roodhida laga iibiyo oo ilaa sideed ruux ay dileen, dadkaas oo iskuul deganaa aan meesha ka fogeyn. Waxaa kale oo dhibaatadu ay ka jirtaa maalmo badan oo lasoo dhaafay dhinaca Daanta Galbeed, taasoo iyaduna culays xoogla ah, dadka la laynaya marba marka ka dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Xamaas waxay ishaaca ka qaadeen Xamaas garabkeeda milatarigu inuu sheegay in haddii Netanyahu iyo qolyihiisu ay qaadan waayeen dhinaca nabadda, inay markaa dhici doonto dadka la haysta dhammaantood iyagoo ku jira naxashka waxaa loo yaqaano ama meesha lagu rido dadku marka ay dhintaan in dadkoodii loo celin doono. Dhinaca kale, isu soo baxyo xoogle ayaa ka socda guud ahaanba waddankaasi Israa'iil, haba ugu badnaadeen xafiiska Netanyahu iyo guriga uu degan yahay, iyadoo laga dayrinayo markii la arkay 24 saac ka hor in lix qofood oo ka tirsanaa dadkii la haystay ee lagu dilay dhinaca Gaza, kadibna meydkoodii la arkay. Dhibaato xoogle ayay noqotay oo ay dadka reer Israa'iil tabanayaan, iyagoo u caal waayey Netanyahu inuu qaato nabadda oo markaasi dadka la soo daayo, dhibka la daayo, dagaalkana la joojiyo. Arrintaas ayaa la sheegay Netanyahu inuu ka door biday marka la fiiriyo dhibaatada iyo culayska iyo weerarada inuu sii wado. Dhinaca kale, isaga laftiisu raaligelin ayuu weydiisanayaa dadka caraysan ee isu soo baxay, isagoo leh waa ka xumahay in la gaari waayey nabadda iyo wadahadalka markaa lagu guulaysan waayey, arrintaas oo loo tirinayo isagu inuu mas-uulka yahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo si aad iyo aada u taageeraya dhan walba tan iyo 7dii Oktoobar iyo ka horba ayaa isaga laftiisu saluugay Netanyahu oo sheegay Netanyahu inaanu ahayn nin u quman ama u dhuundaloola wadahadalkii ka socday Qaahira iyo meelo kala duwanba, oo uu Biden sheegay dhaga adeyg fara badan inuu ka jiro halkaas iyo weliba saluug. Marka haddaba la fiiriyo arrinta Daanta Galbeed iyo arrinta Gaza ayaa waxay tahay mid aan wanaagsanayn maalmihii ugu dambeeyey, dhibkuna aad uu usii xoogeysanayo. Dadka dhintay waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 40,600 oo ruux, dadka dhaawaca oo dhaawacyada kala duwan qabana 94,700 inay kor u dhaafeen. Wixii guud ahaanba kusoo kordha arrimaha ku saabsan xaaladda ka jirta dhinaca Gaza iyo weliba Daanta Galbeed oo kusoo biirtay maalmihii lasoo dhaafay, wararkayaga dambe biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Mongolia waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin iyo wafdi hogaaminaya inay tageen xarunta dalkaasi oo uu qaabilay madaxweynaha waddankaasi, si diiran loo soo dhoweeyey. Calamada labada dal ee Mongolia iyo weliba Rushiya ayaa lagu xardhay meelo badan oo ku yaala bartamaha magaala madaxda iyo meelo kaleba, iyadoo reer Mongolia ay si aada usoo dhoweeyeen, walow ay jireen dad soo baxay oo iyagu lahaa waa nin dembiilaha ee waxa ay tahay in la xiro oo la maxkamadeeyo. Dhinaca kale, maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa ka codsatay waddanka Mongolia in maadaama ay warqad soo saareen lagu xirayo Putin iyo gabar kale oo iyaduna Raashiyaana bishii Maarij ee sanadkii tegey, ay tahay Mongolia inay wax ka qabato arrintaas oo ay ilaaliso nidaamkii iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, oo ahayd dadka ku kaca falal dembiyeedka xagga dembiyada iyo weliba xasuuqa ee maxkamaddu ay warqad ka soo saarto dalalka saxiix, haddii mid ka mida uu qof tago in markaasi lasoo qabto. Laakiin Dmitri Sof oo ah Peskov oo ah isagu nin u hadla inta badan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rushiya ayaa maalmo ka horna sheegay, maantana ku celiyey, Rushiya iyo Vladimir wax walwala inaanay ka qabin Mongolia oo ay si aada isugu wanaagsan yihiin, taasina ay keentay Vladimir Putin inuu ku dhiirado inuu tago waddanka Mongolia oo uu xiriir fiican la leeyahay. Horey ayuu u tegey wadamo dhowra, laakiin dhammaantood kuma aanay jirin dalalkii saxeexay heshiiskii Rome ee ahayd in lasoo qabto qofkii maxkamadda dembiyada dagaalku ay warqad ka soo saarto. Maalmo ayuu joogayaa. Xiriirka labada dhinac ee xagga diblomaasiyadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga ayaa laga hadlaya. Wixii warar ee kusoo kordha arrinta Vladimir Putin iyo Mongoliana wararkayaga dambe. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen magaalada Kabul qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa inuu shalay gelinkii dambe galaaftay ilaa iyo lix ruux, 13 kalena uu dhaawacay. Arrintan ayaa ah mid soo noqnoqotay, walow markii hore aan la sheeganin. Arrintaas ayaa nin u hadlay isagoo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ee Afghanistan iyo maamulka Taalibaanku waxa uu sheegay inay ku raadjoogaan oo ay baarayaan cidda ka dambayn karaysa arrintaasi iyo dadka in la laayo. Tan iyo intii Taalibaanku ay soo laabteen 2021 ayaa dhibaatadu ay jirta, ka horna way jirta tan iyo 2001 markii huwantii uu hogaaminayay Amerikaanku ay tageen oo ay Taalibaanka dagaal kula jireen. Afghanistan dhibaato xoogle ayay mudatay mar Taalibaan jooga iyo mar aanu jooginba. Iminkana xaaladdu ma wanaagsana oo dhibkii ugu culeslaa marka la fiiriyay ugu dambeeyey xasuusanayaan waxa waa 2022 markii meel iskuula oo dumarku ay wax ku bartaan iyo dhallinyarada Aad loo weeraray, taasina ay keentay in 54 ruux oo 46 ka mida ay gabdha yihiin, kuwa kalena dhallinyaro kale ay markaasi ay ku naf waayeen. Aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa, laakiin maamulayaasha Taalibaanku waxa ay qabaan inay ku qoob joogaan kuwa dhibka ay u arkaan inay maleegayaan. Waxaana la sheegay qolyaha lagu magacaabay Islamic State inay si aada ay u weeraraan meelo badan oo ka tirsan waddankaasi Afghanistan. Wararka ka imanaya xarun iyadu wax daraasaysa oo ku taalla magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa ayaa waxay sheegtay in dhallinyarada Africa sababta keenaysa inay dalalkooda ka qaxaan ay meelo kale aadaan oo ay markaas quud iyo dhaqaalo raadsadaan ay ugu wacan tahay waddamada ay u dhasheen oo musuq maasuq iyo waxisdabamarintu ay si aada markaa ay u halakeeyeen. Darasadaas ayaa waxaa lagu waraystay 16 waddan dhallinyaro ka tirsan oo gaaraysa 6504 qof, iyadoo 16-kaasi waddan dhammaantood ay ka sinaayeen 83% sababtay dalalkooda uga cararayaan inay tahay musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta iyo shaqala-aanta, taasina ay keentay dhallinyaradu inay ka qaxaan dalalkooda. Dhallinyarada la wareystay 6500 kor u dhaaftay ayaa waxay da-dooda u dhexaysaa 18 jir iyo 24 jir. Iyagoo kala dalahoon isugeyn ayay isku si uga hadleen maamulayaasha kala duwan iyo nidaam darrida ka jirta guud ahaanba ee wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan 16-ka wadan ee la wareystay. Dhallinyarada la wareystay dalalka ay ka socdaan qaarkood waxaa lagu sheegay Botswana, wadanka Ivory Coast, wadanka Ghana, wadanka Nigeria, wadanka Gabon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadanka Kenya, wadanka Ruwanda, wadanka Tanzania, wadanka Zambia iyo dalal kale oo dhammaantood dhallinyaradaasu ay isku raaceen haddii aan musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta wax laga qabanin, dhallinyaro badani inay mustaqbalka dalkooda amaba dalalkooda ay ka bixi doonaan. Arrintan iyada ah oo 83% ay isku raaceen musuq maasuq ayaa haddana isla iyaga laftooda 62% waxay isku raaceen in wadamadaas hogaamiyayaashoodu aanay wax dana ka lahayn haddii musuq maasuq jiro iyo nidaam darro intaba. Laakiin 3 sano oo soo socota ayay saadaalinayaan, mar iyagana la waraystay 58% ka mida 16-kaas waddan dhallinyarada ka socotaa, in 3da sano ee soo socota muhaajirnimada iyo socodku iyo magangelidoonku uu jirayo haddii aan qaaradda Afrika dhibka jira musuq maasuq iyo waxisdamarinta aanay markaa wax ka qabanin. Wararka ka imanaya waddanka Mexico waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii dhowaan dhacay inay ku guuleysatay haweeney siyaasiyada oo lagu magacaabo Claudia Sheinbaum. Waa iyadu qof aada wax u baratay, siyaasadda ku jirtay, waa 62 jir. Haddaba khudbad ayaa waxaa jeediyey madaxweynaha laga guuleystay oo ay isku xisbi yihiin, aadna ay isugu dhow yihiin haweeneydaasi, oo madaxweynahaas marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo AMLO, laakiin loo yaqaano Andres Manuel Lopez Obrador. Waa nin 6da sano ugu dambeysa hayay xukunka waddanka Mexico. Wax badan ayuu ka qabtay, walow dalkaasi dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo ay kamid yihiin muhaajiriinta ka timaada Koonfurta America iyo bartamaha America inay kusoo qulqulaan dalkaasi, oo isagoo ood wadaag la ah waddanka Maraykanka, aadna ay Maraykanka usoo galaan, iyo dhinaca kale qowlaysatada iyo ragga hubaysan ee mukhaadaraadka iyo waxyaabaha aan fiicneen iyo maandooriyaasha ka shaqeeya oo iyagu laftooda si joogtaa weeraro u qaada, dad badanna aad u laaya, maadaama waxaas aan wanaagsaneyn ay ku mashquulsan yihiin. Laakiinse madaxweyne AMLO waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku dadaalayay intii uu joogay dalka siduu wax uga qaban lahaa horumarinta dhinaca gudaha iyo arrimaha dibadda ee dalka Mexico, iyo in cadaaladda la qaabeeyo oo si cadaaladdu ay u shaqayso lagu dadaalo dadka loo xulayo ee garsoorayaasha iyo kalkaaliyaasha iyo guud ahaanba dadka iyagu dacwad oogayaasha inay noqdaan kuwa saxda ee ku habboon, si markaa Mexico dhinaca cadaaladda ay uga dhisanto. Dad mucaarada ayaa jira oo arrimaha uu waday in dhowaalaba madaxweynahaasi Andres Manuel Lopez Obrador ka soo horjeeday, laakiin iminka waxay u muuqataa in wax badan ay qabsoomi karaan. Haweeneydan iminka madaxweynaha noqonaysa ee Claudia Sheinbaum waxay jagada la wareegi doontaa 1da bisha Octoobar, waxaana isku xisbi yihiin madaxweynahan iminka ee Lopez. Waxaana la filayaa tubtii isagu uu waday inay siyaasad ahaan ay sii qaado, iyadoo weliba la sheegay in wax laga qabto arrimaha qowlaysatada iyo kuwa muqaadaraadka ka shaqeeya iyo muhaajiriinta faraha badan ee kusoo qulqulaya waddanka Maraykanka, laakiin marinka ka dhigtay waddankaasi Mexico. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in ololo doorasho halka ay ka gashay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka iminka ah Kamala Harris, ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, oo markii ugu horreysay uu ku biiray madaxweyne Joe Biden, oo isaga laftiisu ka qayb galay munaasabadda dhacday maalintii shalay oo Isniina gobolka Pennsylvania. Gobolka Pennsylvania waxa uu ka mid yahay gobolada muhiimka ay u yihiin doorashooyinka, oo cidda ku guulaysata loo arko inay guusha heli karayso. Maray la hadlayeen taageerayaashooda waxay u sheegeen in intii Joe Biden iyo iyaduba ay joogeen wax badan inay qabteen, xisbiga Dimuqraadigana wax badan ay ka filan karayaan.
Kamala Harris inay noqoto musharaxa waxa ay ka dambeysay markii Madaxweyne Joe Biden bishii hore uu ka dhawaajiyey inuu ka haray tartanka 5-ta bisha Novembar 2024, iyadoo loo soo jeediyey talooyin kala duwan oo usoo jeediyeen xubnaha Kongareeska iyo xubnaha kale ee xisbiga ee Dimuqraadiga. Walow markii hore uu ka dhaga adeegay, markii dambe Joe Biden waa ogolaaday, laakiin markiiba Kamala Harris ayuu ka dhawaajiyey, xisbiga Dimuqraadiguna waa isku raacay. In uu ka haro la dhaliilo Joe Biden da ahaan iyo xusuustiisa ayaa lagu dhaleeceeyey kadib markii la dheehday 27-kii Juun isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Republicanka, Madaxweyne Donald J Trump, doodii dhex martay oo loo arkayey inuu Donald J Trump uu cadcaddaa, laakiin Joe Biden hadalkiisu aanuu miisaaneyn, mararka qaarna uuba qadka ka baxayay. Laakiin aqritaankii taladii Dimuqraadiga waa uu ogolaaday, wuxuuna u arkaa Kamala Harris inay guulaysan karayso Novembar 5-teeda 2024. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxa uu la xiriiraa waddanka Venezuela. Waa waddan dhib badani uu ka dhacay xagga dhaqaalaha oo dad badani ay ka barakaceen, dal barwaaqo ah oo gaaska iyo saliiddu ay ku badan tahay, laakiin haddana cunaqabateyn xoogle kala kulmay dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Doorasho ayaa dhowaan dhacday bishii Juulaay. Nicolas Maduro ayaa yidhi markii saddexaad ayaan guulaystay, isagoo awal 11 sano madaxweyne ahaa waddankaasi. Waxaa arrinkaas ka hor yimid oo musuq maasuq ku tilmaamay iyo wax isdabamarin wadamada ku yaala gobolka, hogaamiyayaashooda iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo maamulka Aqalka Cad. Cunaqabatayntii awal la khafiifiyey ayaa la sheegay in lasii wadi doono, laakiin arrinta soo korortay 24-ka saac ugu dambeeyey waxay tahay dayuurad laga iibiyey dalka Maraykanka, gaar ahaan kambani faldhigiisu yahay gobolka Florida, ayaa waxay ahayd mid loo iibiyey dhammaadkii 2022 iyo horaantii 2023 madaxweyne Nicolas Maduro inuu safarada ku aado. Si qarsoodiya ayaa loo iibiyey. Waxaa diyaaraddaasi nooceedu uu yahay nooca loo yaqaano Falcon 900 EX. Waxaa iibiyey shirkad Shell Company lagu magacaabo oo degan Caribbeanka, iyadoo markaa laga cararayay in la ogaado cidda iibinaysa inay lug ku leedahay Venezuela. Dayuuradda si qarsoodiya ayaa looga saaray gobolka Florida, waxaana la geeyay dalka Venezuela. Dhowr safar ayuu ku galay Nicolas Maduro, laakiin maalinimadii shalay ayaa lagu qabtay xarunta waddankaasi Dominican Republic lagu magacaabo, magaala madaxda Santo Domingo. Waxaana dayuuradaasi laga soo duuliyey halkaas iyo Dominica, waxaana lasoo fadhiisiyey gegida dayuuradeed oo ku taalla gobolka Florida, oo ah gobolkii asal ahaan dayuuradda laga iibiyey. Qolyaha cadaaladda ee Amerikaanka waxay sheegeen inay baarayaan cidda ka dambeysay iibinta iyo qoladii la socotay xilligaas iyo cidda kale ka dambeysay dayuuradda si qarsoodiya in looga wado dhinaca Maraykanka ee la geeyo Venezuela, iyadoo arrintaasi loo arka inay tahay, sida ay ku hadlayaan maamulayaasha cadaaladda ee dalka Maraykanku, in la jebiyey qawaaniintii iyo nidaamkii cunaqabatayntii saareed waddankaasi Venezuela. Qaybta cadaaladda afhayeen u hadla waxa uu sheegay in laga abaalmarin doono guud ahaanba baaritaanku marka uu dhammaado xaalkaas cidda ku kacday. Nicolas Maduro waxa uu sheegtay inuu guulaystay. Iminkana warar dambe waxay sheegayaan in nin isagu garsoore sara oo ka tirsan garsoorayaasha magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi uu soo saaray warqad lagu xirayo mid ka tirsan hogaamiyayaashii mucaaradka oo Gonzales lagu magacaabo, isagu sheegtay inuu guulaystay, in lasoo qabto marka la arko. Arrimahaasina waxaa dhaleeceynaya guud ahaanba qolyaha xuquuqda bini aadamka iyo mucaaradka oo u arka Nicolas Maduro inuu yahay keli taliye jecel inuu afka u dhigto guud ahaanba dalkii barwaaqada ahaa oo iminka baaba'san oo ah dalka Venezuela. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe, biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.